Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala aan isugu keenay kulankan barakaysan. Aan halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa tuulada Baliciisa oo ka tirsan degmada Salaxley. Aan halkan aanu joognaana waa masaajidka laba soo sheegay, horena loo soo sheegay, dumay weeyaan. Waxaa nala jooga wafdida ballaadhan ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka hogaamiya iyo mise maamulada kaleba. Halkan maanta waxaan isugu nimi martiqaadka iyo wixii magaranaysa waxa baahiyay maaragtay deegaanku leeyahay in maaragta aanu ka wada hadalno. Si fiican bay noola qaateen. Ilaahayna waxaan ku rajaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaa iyo tu kaloo deegaanka taalla iyo tu kaloo degmada taalla iyo wax allaaliyo waxa magaranaysaa waxa weeyaan mas-uuliyad ay ka yihiin bay xil ka saaran yihiin ba Ilaahay u fududeeyo. Taa waanu isla qaadanay. Baahiyo badan ayaan u bandhignay oo magaranaysaa waxa weyn hore aan waxba looga qaban, maamuladii hore aanay waxba ka qaban amba magaranaysaa dee waqtiguba ka soo gaadhay, laakiin iyagu waxay ballan qaadeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay la kaashadaan baahiyankooyga maaragtay ay deegaanku leeyihiin. Ay ballan qaadeen wixii ay ka qaban karaan ba ay ka qabtaan, hadday dhammaystir tahay iyo hadday maaragtay waxay ay qayb tahayba. Taasna waxaan ugu ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala deegaamada iyo xil mas-uuliyadda maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray in Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo. Xagga masaajidka, sidaa horeba loo soo sheegay, masaajidku waxa weeyaan masaajidka dee ballaadhan, gaaradiisu marka hore dhismihiisaa xumaaday. Masaajidkaa ballaadhan waxa maase kaabadii kumay jirin oo masaa gidaarka hayaa. Markaa dumistaa ballaadhan dhowr goorna maaragtay waxaa laga qabtay magaranaysaa dayactir baa laga qabtay, wixii waxba way ka socon waayeenoo waa kaa haddana magaranaysaa dumay weeyaan. Waxaa la isla qaatay magaranaysaa waxa weeyaan ilaa magaranaysaa waxa weeyaan ciddii qiimaysay iyo ciddii maaragtay timi ee magaranaysaa waxa weeyaan aragtay iyo ciddii loo duubayba, haddii aanu deegaankanay masaajidkaasi inaanu anfacaynin, gidaaradiisu anfacaynin, masaajidkii intoo la dubiyo masaajid cusub la dhiso. Cid kastoo muxsiniin iyo cid kasta hadday dowladda tahay iyo magaranaysaa waxa weeyaan hadday dadka muslimiinta ee maaragtay muxsiniinta tahay iyo hadday diinta iyo waqaafta tahay, cid kastoo magaranaysaa waxa weeyaan aan amba deegaanka ha ka soo jeedo amba magaranaysaa dowladda ha ka tirsanaato, hadday degmada tahay iyo maaragtay hadday waxa weeyaan aan dowladda dhexe tahay iyo hadday tasare tahayba, waxaanu aad iyo aad iyo aad maaragtay aan magaranaysaa waxa weeyaan baaqa aan ugu jeedinaynaa waa gurigii Ilaahay weeyaan. Meel magaranaysaa wax la geliyo guriga Ilaahay ka qaalisina ma jirto. Cid kastoo muxsiniina maaragtay cid kastoo mas-uuliyiin waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidkaas si dhaqsaa uga qayb qaataan. Masaajidka lacag badan baa lagu qiimeeyey, dhowr iyo 60 baa lagu qiimeeyey kunoo dollar marka la wada dhisayo, isagoon weliba aan ahayn magaranaysaa aan ahayn magaranaysaa aan sabad ahayn, intaasaa lagu qiimeeyey. Jidheerka intaas sidaasuu ku qiimeeyey. Weli wax soo dhaqaaqay oo hawshii u soo dhaqaaqayna ma hayno. Dee aad iyo aad maaragtay waxaanu baaqaa u diraynaa dad kastoo dadka muslimiinta iyo magaranaysaa cid kastoo mas-uuliyiiniba inay masaajidkaas si dhaqsaa magaranaysaa ay uga qayb qaataan amba ay ugu soo degdegaan insha Allahu. Waana idin salaamaynaa dhammaantiin. Maanta maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo maaragtay maamulkiisa kalu watana way ku mahadsan yihiin maaragtay waxa weeyaan maanta kulankaa ballaadhan magaranaysaa iyo waxa weeyaan wafdida ay noogu yimaadeen, ay baahida deegaanka eegeen, annaguna aan u sheeganay wixii baahiya maaragtay meesha yaallay, iyaguna ay nala qaateen magaranaysaa inay si dhaqsaa wax uga qaban doonaan. Wax allaali waxay ka qaban karaan waa in waxba kala hadhin insha Allahu. Iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala Allah ku asturo.